Medicine haddaad tahay ila joog, haddii aad tahay health science sida nursing, public health, video kale ayaan kaga hadli doonaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo talooyin ku saabsan ardayda medicineka, laakiin talooyinkan waxaan ka hormarin doonaa ciladaha meesha ay ka jiraan. Ciladaha waxaan u kala qaybin doonaa cilado oo ka timaada cilado guud ah iyo mid cilad qofka u gaarka ah oo shakhsiyan ku xiran oo hadduu isku dayo inuu bedelo bedeli karo, iyo cilad oo wadanka Soomaaliya oo dhan ay ka midaysan tahay. Cilada ugu muhiimsana waxay tahay in ardaygu asigoon u qalmin oo horta medicine iska bilaabay. Macnaha waxaa waaye dugsiyada sare si fudaa loogu soo qalin jibiyey, ardaygii oo aqoon lahaa iyo midkaan aqoon lahayn bahal mareesawada qalin jibiyeen, qof walba oo midkii u qalmay midkaan u qalminba medicine oo bilaabay. Cilada ugu weyn waa taa. Cilada kale waxay tahay in Englishka aan ku wada liidno. Runta macnaha ma qarsoomayso, waa qofka in runta weji laga saaraa fiican, sooma? Marka Englishka waa lagu wada liitaa, sababtoo ah buugga akhris oo kaa rabaa. Haddaa luqadda Englishka aqoonin, buugga ma fahmaysa. That's why markaad buug akhrinayso aad uga caajisayso. Okay, ciladaha kale waxaa ka mid ah in macallimiinta ay imtixaanka ka keenaan ama jaamacadda in imtixaanka ay macallimiinta ku qasabto inay ka keenaan PPT-ga. Marka waxay ka dhigan tahay in ardaygu lagu qanciyey inuu PPT keliya soo akhriyo, danna PPT-ga imtixaanka laga keeno. Muhiimadda waxay tahay in PPT ardayga wax lagu fahansiiyo, dana kadib buugga imtixaanka laga keeno, si ardayga oo isku dhow wax badan uu akhriyo. Cilada qofka shakhsiyan u gaarkaa waxay tahay, adiga haddii daawanayo, cilada badanaa waa isku aragtay sidaan filayo. Haddii aad isku aragtay, commentiga ka arki doonaa. Ciladaas waxay tahay in marar qaar waqtiga waa xisaabisaa, marar qaarna waqtiga ma xisaabisid. Mararka aan waqtiga ku xisaabsanayn oo unlimitedka ku ah waa markaad haddaa wiil tahay kubadda aad daawanayso ama kubadda ciyaarayso, waqtiga kuma xisaabsana. Okay, sababtoo ah kubadda markaad daawanayso, ciyaar macnaha kooxda aad taageerto haddii ay muxuu ahaa habeen 6 saac ay soo galaan xitaa ama 7 saac, macnaha waxa waaye waa diyaara u tahay inaad daawato. Waqtigaas kuma xisaabsana, waa waqti oo unlimited ah. Waqti adiga kubadda ciyaarayso oo kale kuma xisaabsana. Okay, gabdhaha markay musalsalka daawanayaan ayagana uma xisaabsana. Macnaha waxaa waaye waqtiga aas asxaabtaada la joogto ama la sheekeynayso kuma xisaabsana. Goormay marka waqtiga xisaabisaa? Marka mataqaanaa waxaa waqtiga xisaabisaa markii aad buugga akhrinayso oo lagu dhaho beriti imtixaana leedahoo kale ama imtixaana isbuuc soo socda la geli doonaa, markaasaa waqtiga xisaabina. Markaas waxaa bilaabaysaa inaad masaajidka tagto wax akhriso. Gabadha markaas waxay bilaabaysaa inay iyadana wax akhriso. Qof walba markaas waqtiga xisaabina. Sidoo kale goormay waqtiga xisaabinaysaa? Markii aad jaamacad joogto kale, xisooyin tiro badan aad qaadanayso kale, waxaa leedahay war xisooyinkaa maciyo naga dhamaadaan, waqti markuu ku xisaabsan yahay, laakiin waqtiyooyin kale kuma xisaabsana macnaha. Taasina waa cilada ugu badan oo macnaha ay ardayda Soomaaliyeed haysato. Cilada ugu weyn ee guud oo qof walba bin aadana haysato, haddaa rabto medicine ahaa, whatever kuliyad dhigo haddaa rabto, ciladaas waxay tahay qof walba inuu iska indhatiro weaknesskiisa. Qof walba wuxuu og yahay meelaha uu ku liito, laakiin wuu iska indhatiraa. Iska indhatiritaas macnaha waxaa waaye qofka niyaduu ku dhisanaa. Haddii meelaha uu ku liito uu fiiriyo ama uu ka fikiro, niyadjo fara badan oo dareemaa, dan wuxuu ahaa wuu kasii jeesanaa, wuxuu aadaa macnaha wax walboo niyaddu dhisi karo oo wuxuu ahaa. Marka iska indhatiritaas waa cilada ugu badan oo Soomaalida ama ardayda Soomaaliyeed haysato. Marka su-aasha isweydiinta badanaa waxay tahay, sidee adigoo medicine ah ugu gudbi kartaa arrintan? Okay, hadada waxaan kuu sheegay haddaa rabto luqadda Ingiliishka aqoon ama ha aqoonin, laakiin muhiimadda waxay tahay, ustaadii, inaad dadaasho. Haddii aad dadaasho waa ka mir dhalinaysaa, waa la hubaa taas. Laakiin dadaalka waxaa laiskaaga baahan yahay energy fara badan iyo go-aan qaadasho. Go-aan qaadashaduna waxay ka timaadaa inaad horta marka ole Allah ku xirnaato, dan waxuu ahaa shanta salaadood sida waqti loogu talagalay aad ku tukato. Markaas kadib talooyinkan oo hadda kadib aad kuu sheegi doono waa qaadan doontaa. Marka talada ugu muhiimsan maxay tahay? Markaad rabto inaad medicine akhriso, waxaa jirto guideline la raaco oo ah number 1 inaad kasoo bilowdo anatomy. Adigoo anatomy aqoonin waxba kuuma suurtagelaya. Macnaha jirka biniaadamka Ilaahay xataa anatomy kuu fududeeyey. Macnaha waxaa jirka biniaadamka waa wuxuu ahaa wuxuu kaaga baahan yahay oo keliya inaad waqti geliso. Haddaa rabto laba meel loo kala qeybiyaa, fiiri, laba meel Ilaah u kala qeybay, midig iyo bidix. Midigta macnaha waxaa waaye hal gacan, for example gacantaanaa baratay, gacantaa kala barasho kaama rabto, soomaa? Ishaanaa baratay, ishaan kala barasho kaama rabto. Macnaha waxaa waaye Ilaaha kuu fududeeyey. Waa inaad number 1 anatomy kasoo bilowdaa, then waa inaad ku xijisaa biochemistry. Midka saddexaadna waa inaad sameysaa physiology, kadib pathology, kadib microbiology, midka ugu dambeysa pharmacology. Waxay ka dhigan tahay marka basic ugu fadhiyaa. Marka anatomy waxaa hoos yimaado histology ama microscopic anatomy, sidoo kale embryology wuxuu hoos yimaadaa anatomy. Ilaa anatomy waxaa gross anatomy, histology iyo embryology. Marka intaas markaa taqaano kadib ayaa waxaad gudbi kartaa clerkship oo ah semester 6. Semester 6 macnaha waxa waaye isbitaalka markaa tagto waxaas waa lagaa filinaya inaad taqaano.
Haddii waxaas adan aqoon, waxay ka dhigan tahay bukaanka inaad dhibaato u geysato. Hadhow adigoo dhakhtar hataa bukaan dhibaato u geysatana, waxa waaye waa maalinta qiyaamana kuu qabsan doonaa, adduunkana waxa waaye ceebna kuu taalaa. Marka adduunkana lagu qabsanaa, maalinta aakhirna lagu qabsan doonaa. Marka waxaa ku roon inaad naftaada wax barto, aad ka adkaato. Si walba oo aad niyad jabto, waxaad soo xasuustaa oo niyadda aad ku dhisataa ama isweydiisaa sababta aad medicine u bilowday. Haddii sababta aad niyad ahaan isku weydiiso, waxaa kuu soo baxayso waddada keliya kuu furan ee tahay inaad dadaasho. Okay? Haddii aad ku dhiban tahay luqadda Englishka, waxaa wax ka bilaabi doontaa videos. Videos waxaa jiro oo anatomy ah oo loo yaqaano Ackland's Anatomy. Qofkii rabo, Facebookgeyga, lambarkeyga Telegramka igala soo xiriiro. Waxaa usoo diri doonaa videoskaas oo gross oo loo yaqaano Ackland's Anatomy. Anatomigaas wuxuu macnaha waa video. Videogaas haddaad daawato oo muddo aad ku celceliso, waxay ka dhigan tahay hadhow niyad inay ku dhisanto, kadibna wax akhrintaada inay ku fududaato. Marka haddii aad wax fahamsan tahay, hore waa u socon kartaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.